Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanayo Xasan Cabdiqaadir Yuusuf oo dhaqaalaha bartay, isla markaana ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa olole la doonayay in wax kabedel loogu sameeyo qeyb ka mid ah xeer 23, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, gaar ahaana qeybta ku saabsan mideynta cashuuraha oo hore loo odhan jiray xeer lambar 12/2000. Xasan, soo dhawow.
Walaa waan dhaway Maxamed Cabdi Xasan Boosh, adiga iyo shaqaalaha Saab TV iyo maamulka waan islaamaya, waan dhowahay, aad u mahadsanta walaal.
Golihii wakiiladu dood buu ka yeeshay oo shalayta mooshin ayaa waxaa lagu ansixiyey in laga doodi karo, wax kabedel lagu sameyn karo xeerkaasi nambar 23, gaar ahaana qeybta ku saabsan mideynta cashuuraha. Sidee ayaad u aragtaa dooda ka soconaysa horta golaha wakiilada?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, shalay toole golaha wakiilada Somaliland isagoo ka faa'iideysanaya xaqiisa dastuuriga ah ee qodobka 74aad ku xusan fanqadiisa labaad, una raacaya xeer hoosaadkiisa qodobka 33aad, wuxuu goluhu soo jeediyey mooshin lagu curinayo xeer cusub, xeerkaasoo nidaamin doona arrimaha cashuuraha dowladaha hoose ay ku celiso dowladda dhexe. Arrintaasuu goluhu soo jeediyey. Runtii waxay ahayd dhacdo weyn oo runtii taariikhiya bay ahayd. Taariikhdu may ahayn in xeer cusub la curiyey, in cadaalad laga shaqaynayey, laakiin runtii waxay taariikh u ahayd hanaanka iyo geediga dowlad dhiskeena. Waxaa dhacday in dadku iyagoo aanay dagaalamin in bulshadu dooday, si ilbaxnimo leh u dooday, xeerarka dalka mid kamida ka cabatay, wada sheekaysatay, dareenkaas bulshada golayaashii ay doorteen sharciga ahaa uu soo fargeliyey, uu bilaabay inuu hawshaa xeerkaa dib eegis ku sameeyo. Markaa arrinta muuqaalkaas ayaa runtii ah dhacdo weyn oo mudan in la hambaliyeeyo, in la bogaadiyo, arrintaasaa mudan. Runtiina waxay muujinaysaa in mar wal oo heshiiska bulshada la ilaaliyo, mar wal oo bulshada sharciga space la siiyo, fursad la siiyo, in runtii dadweynuhu ay ka kaaftoomayaan inay dareen qaldan rabitaankooda iyo danahooda ku raadsadaan. Laakiin mar wal oo sharciga fursad la siin waayo, mar wal oo dastuurka la hor istaago, mar wal oo xuquuqadaha bulshadu leedahay ee tusaale ahaan inay isdoortaan iyo inay wax doortaan mar wal la hor istaago, baa dariiqa qaldan la raacaya. Runtii markaa arrintaas arrin weyn oo sida la moodayo ee ah in xeer wax laga bedelayay amba xeer cusub la curinayay muuqaal ka weyn oo ilbaxnimo oo dowladnimo oo ah dad bisil ah oo doodaya ayay runtii muujinaysa, waana arrin aan bogaadinayo guud ahaan.
Xeerkani maxaa ka qaldan ee adigu aad ku aragtay?
Runtii xeerka waxaa ka qaldan oo laysku hayaa oo muhiima oo ay tahay in bulshadu fahanto oo runtii si fudud loogu sharxo. Kow, horta layskuma hayo arrin khayraad la xidhiidha. Waxaa laysku hayaa cashuuraha dadweynuhu bixiyaan. Cashuurta yaa qaada? Dowladnimadeedu waxay ka koobantahay saddex hay'adood. Waxay ka koobantahay garsoorka, waxay ka koobantahay sharci dejinta, waxay ka koobantahay hay'adda fulinta. Hay'adda fulinta cashuurta qaada. Hay'adda fulinta cashuurta qaada laba heer bay ka koobantahay: dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay leeyihiin cashuuro ay qaadaan oo ay ka siman yihiin. Cashuuraha ay qaadaan doodi kama taagna. Waxay u kala wax soo saar badan yihiin magaalada magaalada ka weyn tahay, magaalada magaalada ka dad badan tahay, ee ka cashuur bixiya badan tahay. Arrinta laysku hayee dood ee taagan waxaa weeye wixii dowladda dhexa dadka ka wada qaaday ee cashuur ahaa sida loo qaybsanayo, halkaasay dood taagantahay. Marka waxaa jirta xeerkan wuxuu jideynayay in cashuurta dowladda dhexe qabatay ee dadweynaha oo dhan ka soo qaado in 10% degmooyin gaara si gooniya loo siiyo ayuu xeerkan jideeya sharci ahaan. Marka inaanay 10%-ka aanay gooni u yeelan karin ay tahay waxay bulshadoo dhan wada leeyihiin baan anagu qabnay, doodaasaan keennay, waana caddaynana inaanay 10%-kaasi degmooyinkaasi aanay sharci ahaan iyo cashuur ahaan iyo dhaqaale ahaanba aanay gooni u qaadan karin oo ay tahay waxay bulshadu wada leedahay. Marka arrinta laysku haya waa 10%-ka degmooyinkaasi ma gooni bay u qaadanayaan mise waxaan bulshadoo dhan baa wada le, waa cashuurtii ummadda ha la wada qaybiyo? Halkay dood ka taaganta waa halkaa.
Haddii sharci baarlamaanku meel mariyey, madaxweynuhuna saxeexay, lagu ogolaaday, iyaguna ay cashuuraha ay qabanayaan wax looga soo celinayo, idinku maxaa ku diidantihin?
Waa su-aal aada iyo aada muhiima. Waxaa aada muhiima dadka in laga qanciyo waxaan lagu diidan yahay, si dhinaca kale ee laga yaaba in iyaguna leeyihin waa ha loo daayo, in xaq bay u leeyihiin, iyaguna ay u sheegaan sababta loogu diiday, leeyihin war sidaasay arrintaasi sax ku tahay. Kow, sharci ahaan waxay ku qaldan tahay qodobka 11aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland.
Wuxuu sheegayaa in dakhliga dowladda, adeegyada dowladda, manaaficda dowladda in loo sameeya. Kow, qodobkaa dastuuriga ayuu ka hormanaya xeerkan iyo qodobkan. Waa marka labaad, xafiiskan kastamka ee la leeyahay waa khayraad amba waxbaa laga qaadanaya, waa xafiis ka tirsan wasaaradda maaliyadda, waaxda cashuuraha kastamyada ka tirsan, ay maamusho dowladda dhexe, xafiiska dowladda leh, shaqaalaha dowladda leh, adeega dowladda dhexa qabata, dhammaan waxa xafiiska la xidhiidha dowladda dhexa qabata. Dowladda hoose meelay ka soo gashaa ma jirto. Marka xafiis aad shaqaba ku lahayn, sababa aad u tira aqoontan ka helaya horta de waa in qalata waa la arkaya. Cashuurta markaa 10%-ka laga doonayo yaa leh cashuur? Sida la ogsoon yahay, cashuuraha kastamyada lagu qabtaa waa cashuuraha dadban, waxaa bixiya iibsadaha u dambeeya. Xafiiskana waxa weeye cashuurtunbaa lagu qabtaa. Tusaale ahaan, inta tan ee alaabay soo degta, magaalo weliba alaabtaa soo degta inta ay ka iibsato in lamida ayay cashuurteeda bixisaa. Marka waxaa loo kala cashuur bixin badan yahay magaalada magaalada ay ka dad badan tahay, magaalada magaalada ay ka iibsasho badan tahay. Tusaale ahaan, bariiska dalkeeda yimaada, magaalo weliba inta tan ay bariiska ka iibsato ee ka qudato in lamidii cashuurtooda soo bixisa. Marka xafiiskan waa qasna dowladdu dhexal leedahay oy cashuurta ku urursee, isagoo cashuur ma soo saaro, cashuurta dalkao dhan baa laga soo ururiya. Marka wixii haddii la wada leeyahay tahay cashuur ummadda oo dhan wada leedahay, sabab cid gooniya 10% uga qaadata iyaduna meesha ma taalo. Waa laba. Waxaan intaa ku darayaa dekedda iyo madaarada iyaguna la xusaa. Dekedda iyo madaaradu waa laba hay'adood oo adeeg bixiya, adeegana khidmad bay ku qaataan. Hay'adahana ciddii leh baa khidmadda xaq u leh. Tusaale ahaan, madaarka Hargeysa dhulkiisa, dhismihiisa, shaqadiisa dhammaan dowladda leh. Khasaare iyo macaash wixii ka soo baxay dowladda leh. Dadka deegaanka degan hadday idhaahaan xaafadoodu ku yaalla, dee doodna xorna maaha, xaafadoodu waa guryaha iyo xaafadahoodii leeyihin, kan dowlad baa leh, wixii ummaddaa lagu dhisay, dhulka ummaddaa leh. Dekaduna waa la mid, khasaare iyo macaashba dekada iyo madaarada dowladdaa leh, waxaan waxba ku lahayn. Hadday reer Hargeysa leeyihiin madaarka Hargeysa markii la dhisayay 5 milyan baan ku darsanay, waa inay sheekh 5 milyan helaan khasaare iyo macaashba. Hadday reer Berbera leeyihiin dekedaa Berbera markii la dhisayay amba dhulkaanu leenahoo dowladdan ka keenayna waxbaan ka doonayna, amba dhismahan la geliyey iyo dhaqaalaha la geliyey baan wax ku leenahay, 10 milyan amba 20 milyan ku leenahay, wixii ay ku darsadeen bay leeyihiin gooni loo siiyo. Haddii se aanay wax gooniya ku lahayn, wixii ummadda wada lahayd dekada lagu dhisay ama madaxa lagu dhisay, cidna waxay ummadda wada leedahay gooni ugama qaadan karto. Waa qodobka labaad. Ugu dambeyn, caqliyan markaan fikirno, dee dal kaliya nahay ma nihin, dhowr dowladood ma kala nihin, dadweynahana cashuurtooda bixiya. In dalkeena aan isu joojino, waxayna aan si wanaagsan u qaybsano, aynaan inaga iskala qaybqaybin, dee buu caqliga fuyo ku sheegaya. Marka haddaan wixii sharci ahaan aanay cid waxba lahayn, dhaqaale ahaan aanay cid wax xaq ugu lahayn, caqli ahaan iyo garasho ahaan aanay cid xaq ugu lahayn, sabab qoonto gooniya cid loo siiya ma jirto. Ciddii le way jirtaa, dood ha keento, ma aha inay dee tiraha cidba wax loo diidan yahay amba ay hadal tiraalo aan macno lahayn ay ku hadashee. Miiskaa soo fadhiisato, dadka waa dadkii reer Somaliland, waa dad waala, dantoodii bay ka doodayaan, ha laysu yimaado. Qofku ha yidhaa warniyaanu sidaas iyo sidaas iyo sidaasay halkaas waxay igu yihiinoo sidaasaan ku helay walaalayo, halkaa laygu daayo. Marka qofkii wuu qancin amba isagaa la qancin doonta.
Xasan, maruu hadlay duqa magaalada Berbera waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay weliba xoolaha magaalada ee gobolada kale ka yimaada, waxa uu yihi digadoodii iyo qashinkoodii lacagta naga soo gaadhaa kuma filaba. Marka haddii lacagtaasi aanay kuwa filaynba inay qashinkii xoolahan ay keenaan isaga basriyaan, maxaa loogu diidaya?
Walaal, xooluhu horta way dhoofaan oo waxyaabahan dhoofina weeyo, cidna wax kama qaado, cashuur yar baa laga qaada xoolaha guud ahaanba meesha doonaha lagu kala iibiyo, oo waxyaabahan dhoofina weeye. Marka magaalo walba xoolaha lagu kala iibsadaa amba laga dhoofinaya waxay ka qaadaa waxoogaa xaqal xashiisha oo xaqal xashiisha oo ay wax ku hagaajiso. Marka maayolku hadduu leeyahay kiis cayiman, uu leeyahay warniyo xoolo badan baa laga dhoofiya magaalada oo waxoogaa waxa nagu yar badan bahashii, waa arrin macquul la fahmi karo. Halkay dhowrkan ka qaadaan baa dee dhowr kun loogu dari karaayo, waa arrin kiis xoolaha nool quseeye weeye oo arrin la fahmi karo. Laakiin inagu waxaan ka hadladnaa waa alaabada soo degta reer Somaliland isticmaalaan, xafiiskaa dowladeeda lagu qabto, cashuurta dadka wada bixiya, taasaynu ka hadladna.
Maaha arigaa dhoofaya. Arigaa dhoofaya haddii wax ciladii ka jirto ay jirto, maayarka waa lagala fadhiisanaya, wixii culays ahaya waa in laga qanciya. Magaaladu waa magaaladeeni, quruxdeeda iyo wanaageeda ayaynu leenahay. Marka arrintaas dhibaata kuma jirto hadduu dooda qabo.
Adigu xeerkan goorma ayay kugu dhalatay inaad wax ka qorto ood olola aad ka gasho sidii baarlamaanka soo socda, waa kan hadda jooge, uu dood uga yeelan lahaa ee wax ka bedel looga samayn lahaa?
Wallaahi runtii Maxamed, haddaan dib uga fikiro, kole intii aan dugsiga sare soo galayba dee dadka dalkooda iyo dowladooda u dareen qaba ee waxyaabaha socda si uun ugu dhegdhegaya baan ka mid ahaa. Marka waxyaaba badan oo qaldan baa kole aan u dareen qabay. Dowladnimadana kole de waxaan u fahansanaa in dakhligu iyo miisaaniyaddu ay muhiim u tahay. Marka inkastoo ilaha laga heli karo xog amba awoodda aan cid ku gaari karno aan xog ka heli karna ay iska koobneyd, haddana waxaan raadin jiray miisaaniyadda dowladdu waxaa ku kordhay sida ay tahay baan raadin jiray. Sida hawshaa u raadin jiray, waxaan mar dambe arkay miisaaniyadaha dowladda hoose sida ay yihiin. Dabeedna waxaan arkay inay magaalooyinkii waaweynaa iyo kuwii yaraa ay miisaaniyaddu kala badan tahay oo maqluub ay tahay. Arrintii baan isweydiiyey anoo fahamkeedu yahay in magaalada magaalada ay ka dad badan tahay, ka weyn tahay, ay ka cashuur badan tahay, haddana in magaalooyinkii waaweynaa cashuur dakhli miisaaniyadii ku shaqeeyaan, kuwii laga weynaana ay miisaaniyad badan ku shaqeeyaan. Su-aashaasaa igu yar adkaatay. Muddaan daba socday, iska daba socday si aan isku xigta aan ahayn oo aakhirka waxaan soo ogaaday inuu jira xeer sidan jideeyey. Marka arrintaas sidaas bay igu soo gashay, muddaanaan daba socday. Runtiina arrinta muhiimka ay tahay in la xuso maanta, doodan waa dood dadka reer Somaliland leeyihiin, waa dood aan la kala lahayn, waa dood dowladnimo iyo ilbaxnimo ku dhisan, waa dood danta guud ku dhisan, waa dood aanay cid gaarana sheegan karin, cid gaarana aan lagu maagi karin, cid gaarana aanay wadi karin. Waa dood bartanka taala. Runtii cid walba wax ku darsatay dooda oo sare u qaadnay waa u mahadnaqayaa. Waxaan xusi karan aada u xawsanayaa oo ay tahay inaan xuso ninaan aada u saaxiib nahay oo la dhaha Maxamed Warsame Ruush, oo runtii baraarujin badan bulshada iyo siduu u fahansiin lahaa halkaa ay xeerkaas ka qaldan yahay. Nin kaloo isna la Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo laba aqoon-yahan reer Awdala oo runtii tacab badan geliyey, waqti badan geliyey sidii ay bulshadooda u fahansiin lahaa xeerka. Marka maanta doodaas waa doodan guuda, waa dood ummadda wada leedahay, dood aniga iyo ashkhaas kale iyo xildhibaano doodi leeyihiin, waa dood dadka reer Somaliland wada leeyihiin.
Mudanayaal ka tirsan golaha oo laga soo doorto deegaamada la yidhi cashuurta sadbursi baa loo siiyaa, waa kabkay dowladdu ku celisee, waxay sheegeen in waxa meesha lagaga hadlayay ay yihiin wax dadka iska horkeenaya. Ma is leedahay arrinta doodani iyo haddii xeerkani la meel mariyo khilaaf bay keenayaan?
Wallaahi runtii ma jecli, maan jeclay inaan arrimaha qaar xuso oo wax macno oo ay noo sameynayaan oo dadkeena ay bulshadeena iyo yootan bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ka xumahay in madaxweynaha iyo xildhibaano ay deegaan isku deegaan yihiin ay golaha ka baxeen, ay dooneen inay golihii joojiyaan, kooramka aanu buuxsamin. Runtii arrin foolxumaa bay ahayd. Wixii dadku ay qabaan ee xildhibaanadu qabaan ee ay bulshadu qabaan golahaasay leenahay, xildhibaanayna matala, waa xildhibaano qaran, halkaa ha lagaga doodo. Xildhibaankii le dood banahaya oo le waxba halkaa ka qaldan, halkaa ha yimaado. Arrinta muhiimka ee ay tahay in la caddeeyaan waxa weeye, dadka inta badan cagta lagu qabsanaya ee reer Berberiye, reer Gabiley, waa dadkaygii, asxaab, ehel, maalin walba wada joogna, waa sheekaysanaa. Dadkaasi wanaag bay doonayaan. Ceerigaabana waa magaaladoodii, Laascaanood waa magaalo, dalku waa dalkoodii, wax qurux badan bay doonayaan. Ashkhaas laga yaaba inay dan gaaran ku qabaan 10%-ka baa laga yaaba inay si gaara ay u gubayso, laakiin ummadaas ummad dadka reer Somaliland kow ka ah, wanaagooda jecel, doonaya in wixii cadaaladu ay deeqdo weeye. Aqoon-yahankooda iyo dhallinyaradooda iyo indheergaradkooda dhammaantood hawshaa intaan ogahay wax wanaagsan bay doonayaan intaan ogahay. Annaguna waxaan rabnay dadku mid noqonahay dhammaantayo.
Adigu seebaad jeclaan lahayd in dadka wax loogu qaybiyo adoo xeerka lagu xusay?
Runtii inkastoo ay doodu qalan tahay oo hadda ay dee shaqa socoto oo ay tahay in wixii tale lahay halkaa lagu biiriyo, haddana haddaan si guud u dhigo, ani waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay wax wada leeyihiin, dalkan wada leeyihiin, cashuur bixiyaal dhammaantood wada yihiin, xafiisyada wada leeyihiin, madaxtooyada iyo kastamyada iyo dekedaha iyo madaarada ay wada leeyihiin, ay si cadaalad wax loogu qaybiyo, meelo meeshay ka dad badan tahay ama meelo meesha ay ka yar jilicsan tahay baahi badan ka jirto loo badiyo, dad lagu saleeyo si walaaltinimo leh, Ehelnimo leh oo caqli leh. Way dadka reer Soomaaliya waa iska xantooba oo wax maanta ficil iyo xiniya laga dhex dayo maaha, waa wax ficil laga dhex raadiya maaha. Marka in dadkan wixii u wanaagsan la sameyn aaminsanahay. Haddaan soo ururiyo, anigu waxaan aaminsanahay laba waxba kama dhexeeya: in dowladaha hoose wixii ay urursanayaan xeerku siiyeen loo daayo, dowladda dhexe wixii ay ku celinayso oo kab ahna iyadoo cayiman si siman loogu qaybiyo, amba darajada loogu qaybiyo, amba sida ay u kala dadbayin loogu qaybiyo. Laakiin wax kale wax la kala gufgufaynaya dadkana dareen bay kala gelinaysaa, dadkana dareen bay kala gelinaysaa. Deegaanina lahaa wax gaaran la siina waxba looguma qabtay, afar qof unbaa meelaha siyaasad ku isticmaalo odaya ku laalusha. Marka anu waxaan soo jeedinayaa in dowladaha hoose wixii ay gooni u qaadanayaan loo daayo, wixii dowladda dhexe ka imanaya kabaana si siman loogu qaybiyo.
Markaa qaab nooceeya? Ma qolo waliba inay wixii ay la soo degto gobolkeeda lagu cashuuraa, mise waxa weeye intay dowladdu dekada Berbera kastamkeeda ay ku qabato kadibna ay dalka si siman ugu qaybiso?
Walaal, cashuuruhu waa laba oo wixii dowladaha hoose qaadaan iyaga hala qaata, wixii laakiin ay qaado dowladda dhexe qaado waa in loo sinaadaa.
Wasaaradda maaliyadda ujeeda.
Wasaaradda maaliyadda waxay qaado waa dowladda dhexe. Xafiiska kastamkeeda baa ku yaal wasaaradda maaliyadda dowladda dhexaale. Dadkii reer Somaliland baa lagu cashuuraa. Marka waxa ay qaado dowladda dhexe inoo qaado waan u simannahay, cashuurta inaga wada bixina. Marka waxaa dhexe ee qoondada gaarkii la goynayo ayaa meesha qalada ku jira.
Maxaa golaha aad ka fili karaysaa maadaama hadda doodii ay bilaabantay, la filayana in xeer cusub oo cashuuraha la curiyo, laga soo saaro xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka?
Ani waxaan soo jeedinayaa in xeerka loo tala badsado. Xildhibaanada diidanaya maanta aad moodayso inay dad kicinayaan iyo xildhibaanada riixaya iyo annagoo taageersan iyo aqoon-yahanka iyo dadku isku yimaadaan, waxayna anfacaya dhammaanteed, waxayna taraya magaalooyinka way wada leenahay in meesha laga soo saaro. Waxaan aaminsanahay wax cadaalad ah in laga soo saaro, farsamada iyo khibradeedii iyo inteeda waynu leenahay. Marka aan isku nimaadno, aan tashano, aan waxayna wanaajisno.
Mudanayaasha golaha wakiilada ee aada bogaadisay xeerkanna aad ahayd qof in badan kasoo horjeeday, haddana aad bogaadisay, shalay inaad kaga hadlaysay baraha bulshada, haddana aad ka hadlashay, iyaga maxaad leedahay?
Runtii xildhibaanadaas aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dareenka dadka reer Somaliland 99% oo xeerka kasoo horjeeday ayay aqbaleen, waana wixii loo doortay. Dadkay matalaan, dadkay u adeegayaan. Marka runtii waxay muujiyeen inay yihiin golo shacab, inay yihiin golo dadka matalaya, inay yihiin xildhibaano dadkooda u dhaga nugul. Dhammaantoodu waa hambalyeynaya. Shaqadan iyo shaqooyin kale oo badan oo dalku u baahan yahayna waa inay ka shaqeeyaan. Anaguna diyaar badan kala shaqeyno, waana daba joognaa mar walba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdiqaadir Yuusuf oo loo yaqaano Xasan Garnayl. Xasan waxa uu bartay dhaqaalaha, waxaana uu ka mid ahaa dadka safka hore kaga jiray ee u ololeynayay in wax kabedel lagu sameeyo xeerka midaynta cashuuraha oo qeyb ka ah xeerka la yidhaahdo namber 23 ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, horena loo odhan jiray xeer namber 12/2000. Tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.